Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan u tegey Soomaaliya howl volunteer ahayd bishii January bilowgeedii sanadkan 2012-ka, anigoo raacay hay'ad Maraykan ah oo la yidhaahdo magaceeda American Refugee Committee, xafiiskooda weyn uu ku yaalo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan u tegey inaan Soomaaliya ka soo shaqeeyo shaqo ah iskaa wax u qabso.
Waxyaabihii intii aad joogtay aad qabatay ma noo sheegi kartaa?
Waxyaabihii aan qabto way fara badnaayeen intii aan joogay magaalada Xamar. Waxaa ka mid ahaa anigoo ka soo shaqeeyey isbitaalkii weynaa ee Banaadir, gaar ahaan qaybta ciyaalka. Waxaan aan ka qabtay shaqa xagga medical social services ah, xagga arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Waxaan kaloo soo qabtay oo la soo shaqeeyey dhisitaanka ceelasha dhowr xaafadood oo Xamar ku yaalla, ay ka mid tahay xaafadda Hodan. Waxaan kaloo ka soo qabtay mashruuc weynaa oo nadiifin ahaa oo Cash for Work program yidhaahdo, dadkii shaqaynayay loogu bedelayay mushahar, oo lagu nadiifinayay afar xaafadood oo ay ka mid ahaayeen Shibis, Shangani, Wardhiigley iyo Cabdilcasiis.
Waxaa la sheegaa in ammaankii magaalada Muqdisho uu isbedelay. Intaad joogtay maxaa ku soo aragtay? Isbeddel noocee aa soo aragtay?
Maasha Allah, intii aan Xamar joogay waxaan ku soo arkay isbeddel aad iyo aad u weyn. Waxaan Soomaaliya ama magaalada Xamar ka maqnaa 21 sano oo aan ku noolaa waddamada qurbaha ah, waddanka Maraykanka oo aan deganaa 18 sano gaar ahaan. Waxaan soo arkay nabaddii oo soo noqotay, dadkii oo isbeddelay oo diyaar u ah nabad, dhammaan shacabka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan soo arkay isbeddel xagga rajadii oo soo noqotay, dadkii oo rajadoodii maasha Allah ay aad u sarayso. Waxaan kaloo soo arkay dibudhiskii oo waddankii ka bilowday, ha noqoto guryihii, xarumihii ganacsiga, waddooyinkii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada dadka wax bartay ee professionalka ah ee Ilaahay dartii raba inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, waxaan kula talin lahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laba shay. Kow, dalkii ha lagu noqdo. Dalka Soomaaliya waxaa leh Soomaali. Haddii dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool aysan ku noqon dalkii, ma dhismayo. Midda labaad oo aan kala talin waxa weeye in dalkii loogu noqdo si dib loogu dhiso. Burburkii dhacay 21-kii sano, dagaalka Soomaaliya ee jahliga ahaa ka dhacay dartiis, waddankii saan la wada soconno waa burburay inta badankiis, gaar ahaan magaalooyinka waaweynaa. In marka lagu noqdo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda iyo koonfurta, si loo dhiso, dibdhiskaasna ay ka qayb qaataan iyagoo aqoontooda, cilmigooda iyo xirfadahooda kala duwan geynaya dalkii. Ummadii man horumari karto mana la dhisi karo waddan without la'aantiis human capital, maskaxdii iyo aqoontii iyo xirfaddii shacabkeeda. Taasna waxay in badan taallaa dibadda. Dadkeenna diasporaha ku nool in badan mas'uuliyadda ina saaranna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala yowmalqiyaamo ina weydiin doono. Waxaan qabaa inay tahay arrintan the test of our generation, tii aan nala su'aali lahaa generations and generations kadib, jiilal: war maxaa qabateen waddankii markuu burburay? Nabaddii ma soo celiseen? Dalkiina dib ma u dhisteen? Haddii aan ku guulaysanno waa mid taariikhda noo geli doonto. Haddii aan ku guuldaraysanana sidaas la mida waa mid taariikhda noo geli doonto.
Intaad joogtay ma soo aragtay dad ka imaaday qurbaha oo waddanka soo noqday? Ma soo aragtay?
Yes, waxaan soo arkay runtii dad fara badan oo ka yimid dibadaha, ha noqoto Yurub, ha noqoto Carabaha, Afrikada kale, Maraykanka ha noqoto, Canada ha noqoto, gaar ahaan dadka cilmiga leh ee wax soo bartay ee doonaya dadkooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan. Aad bay u badnaayeen dhallinyaro, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen. Waxaan kaloo soo arkay dad badan oo volunteer ahaan u yimid waddanka oo caafimaadka matalanba ka shaqaynayay, oo u yimid inay muddo gaaban waddankii ay ka shaqeeyaan ama ay u sameeyaan traininno wasaaradaha kala duwan iyo xarumaha kala duwan ee dowladda, midda shacabka ee privateka. Dadkaasoo runtii aad ugu faraxsanaa waddankooda inay kusoo noqdaan, maadaama ay in badan qurbaha deganaayeen kuna daaleen waddamada qurbaha, inay waddankooda hooyo, ciiddooda hooyo intay ku soo noqdaan iyagoo aad ugu faraxsan inay ku noolaan karaan si nabada ayaan soo arkay isbeddel weyn. Meelihii ugu cajiibka badneed oo aan tegey waxaa ka mid ahayd xeebtii Liido, oo markii aad tagto aad ku arkaysay waxaan ka hadlayo oo dhan. Waxaan Xamar ka tegey maalin Khamiisa, maalintii ku xigtay Jimcaha ahayd baddii Liido ay weyneed ayaan tegey.
Sawiradii aan ka soo qaaday, dadkii markay arkeen qurbaha deganaa, runtii waxay u malaynayeen inaan meelo ka mid a Hawaii ama Jamaica, adduunka meelaha loo tago dalxiiska, inaan joogo. Markii aan ku yidhi waxaan joogaa magaalada Xamar, baddeenii Liido, way aamini waayeen. Aad bayna ugu farxeen runtii, aad bayna u dhiirigelisay.
Waa mahadsantahay, Mustafa.
Sidoo kale adaa mudan. Thank you.